Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegeystayaal meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada Aba Language Center. Annawa Axmed Bishaar Maalimu. Hadduu Eebo idmo, insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa cashir kooban isleeyahay faa-iido ayaa ugu jirto asxaabta markaasi ku xiran channelka Aba Language Center. Insha Allah haddii aad ku cusub tahay channelka, ha ilmaamin in aad markaasi subscribe saarato si markaasi ay cashirada markay soo dhacaan lagu soo ogeysiiyo insha Allah. Haddii hore inoola joogtana, ka faa-iideysi wacan, waana ku mahadsan tahay qaabka wanaagsan mar walba ay noola jaan qaado. Kusoo dhawaada mar kale asxaabee channelkeena. Maswali na majibu. Habari ya asubuhi kaka Adi. Njema sana Mheshimiwa Hamza, na wewe? Salama kaka, alhamdulillah. Uko na habari leo kaka? Naam, nilisikiza idhaa ya BBC jana usiku na nilisikia vita ya mkoa Hiran inazorota siku baada ya siku. Mwanahabari alisema kama kuna kifo na jeraha. Alisema idadi kadhaa walijeruhiwa na wengine waliaga dunia. Maswali na majibu. Habari ya asubuhi kaka Ali. Njema sana Mheshimiwa Hamza, na wewe? Salama kaka, alhamdulillah. Uko na habari leo kaka? Naam, nilisikiza idhaa ya BBC jana usiku na nilisikia vita ya mkoa Hiran inazorota siku baada ya siku. Mwanahabari alisema kama kuna kifo na jeraha. Alisema idadi kadhaa walijeruhiwa na wengine waliaga dunia. Maswali wa su'aalo na majibu ya jawaabo. Habari ya asubuhi, subax wanaagsan kaka Cali, walaal Cali. Njema sana, wanaagsan Mheshimiwa Master Hamza, Hamzow, na wewe adna? Salama, wanaagsan kaka walaal, alxamdulilah. Uko na habari, wax akhbaara meesa leo maanta kaka walaal? Naam, haa, nilisikiza, waxaan dhegeystay idhaa ya BBC, idaacadda BBC da jana usiku, xalay. Jana waa shalay marka, usiku na habeen markii laisku qabtana waxay noqone jana usiku, xalay. Nalisikia, waxaa maqlay vita ya mkoa Hiiraan, dagaalka gobolka Hiiraan. Vita waa dagaal, ya mkoa gobolka Hiiraan ee Hiiraan, inazorota inuu ka darayo siku baada ya siku, maalinba maalin ka dambeysa. Mwanahabari wariyaha alisema muu sheegay kama haddii kuna uu jiro kifo, dhimasho, na jeraha iyo dhaawac. Alisema wuxuu sheegay idadi kadhaa, tiro aan cayineen, walijeruhiwa inay ku dhintee ku dhaawacmeen cafwan, na wengine kuwo kale waliaga dunia ay ku geeriyoodeen. Maswali waa su-aalo na majibu iyo jawaabo. Habari asubuhi, subax wanaagsan kaka Cali, walaalkeyga Caliyow. Njema sana, wanaagsan Mheshimiwa Xamza, na wewe adna? Salama, wanaagsan kaka walaal, alxamdulilah. Salama, nabadgelyo kaka walaal, alxamdulilah. Uko na habari, wax akhbaara meesa leo maanta kaka walaal? Uko na habari meesa wax akhbaara leo maanta kaka walaal? Naam, haa, nilisikiza, waxaan dhegeystay idhaa ya BBC, idaacadda BBC da jana usiku, xalay, na nilisikia, waxaa maqlay vita ya mkoa Hiiraan, dagaalka gobolka Hiiraan, inazorota inuu ka darayo siku baada ya siku, maalinba maalin ka dambeysa. Mwanahabari wariyaha alisema muu sheegay kama haddii kuna uu jiro kifo, dhimasho, na jeraha iyo dhaawac. Alisema wuxuu sheegay idadi kadhaa, tiro aan cayineen, walijeruhiwa inay ku dhaawacmeen, na wengine kuwo kalena waliaga dunia ay ku geeriyoodeen. Waliaga dunia waa geeriyoosho insha Allah. Ereyada markaasi meesha aan ka faa-iidi karno waxaa ka mid a mheshimiwa, waa qofka master ama qof markaas mudane aada leedahay. Okay, salama waa nabadgelyo, ukona ma heesaa weeye ereyga aan ka faa-iidi karno kale. Sikiza waa dhegeysi, idhaa waa idaacad, jana usiku waa xalay, sikia Waa markaasi maqlid, vitana waa dagaal, mkoana waa gobol, inazorota ka daraya, zorota waa ka daris, siku baada ya siku waa maalinba maalinka ku xigta. Sidoo kale ereyga kale aan faa-iidi karno meesha waa mwanahabari, wariye. Sidoo kale kuna ay jiraan waaye, kama haddii waaye, kifo waa dhimasho, jeraha waa dhaawac, idadi waa tiro, kadhaa aan cayineen, jeruhiwa waa dhaawac, waliaga dunia waa geeri. Insha Allah haddii saaxiib aa is leedahay cashirka waxbaa ka faa-iiday oo channelkana ku cusub tahay, sidaan horey kugu sheega, ha hilmaamin in channelka subscribe aa saarato. Haddii hore ay noola joogtana, sidoo kale waa kaga mahadcelineynaa qaabka wanaagsan ay noola jaan qaaday iyo heerka aad channelka gaarsiiseen. Dhammaantiina intaa ku kulmeyna cashirkan cashir lamid ah, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.